Maalintii qaraxyada argagixiso lala eegtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 29 October 2008, saacad kadib dhaawaceennii waxa qaaday diyaarad khaasa oo Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Maanta hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle ummadda afka Soomaaliga u dhalatay way anfacday. Dad caayaa way jiraan, dad aflagaadeeyaa way jiraan, laakiin hogaamiye ayaa la aflagaadeeyaa.
Saad la socoto, isaga waxaa xilka ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey Abtidoon. Abtidoon wuxuu xilka kaga digay isagoo 75 jira. Ismaaciil Cumar Gelena maanta 77 buu maraya. Maxay uga dhigan tahay ummadda Jabuuti ee mucaaradka kuwa ee kasoo horjeeda in isagii lagu wareejiyey uu hadda dastuurka furto?
Waxaan kula talinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti inay xajistaan maanta isbedelada iyo waxa weye waxyaalaadka la idhaahda isbedel baa loo baahan yahay iyo maanta annaga waayo arag u ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Amiin Guray. Stuudioga magaalada Hargeysa aanu ku leenahay waxaa maanta nagula sugan wasiir hore Cabdinaasir Buuni oo si dhow ula socda arrimaha geeska ka socda. Waxaan wax ka weydiin doonaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo dastuurkeeda dib loo furi doono oo ay golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiisan doonaan 26-ka bishani inay dib wax kabedel ugu sameeyaan wakhtiga da-da uu madaxweynuhu kaga degaya xilka. Wasiir, bal arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Aada iyo aad baad Amiin Guray iyo Horn Cable Television ba u mahadsantihiin. Jumca mubaarak. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Runtii waa dee sida aad sheegtay, waxaynu arkaynay warbaahinta oo aada uga hadlaysa arrimaha dalka Jabuuti, siyaabo kala duwanna u qaadaa dhigaysa. Marka runtii haddaad wax iga weydiisay, waxaan u arkaa maanta waktiga la joogo iyo hogaaminta madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Jabuuti ka taliya, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaynu u kala qaadaynaa saddex arrimood. Marka u horeysa, Jamhuuriyadda Jabuuti geeska iyo halkay kaga taalo iyo waxay ugu fadhido dunida qiimaheega. Qodobka labaadna waxaan ka dhigaynaa inuu noqdo hogaamiyaha maanta Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminayay, hogaamintiisaasi maxay u keentay dunida iyo mandiqada iyo dowladaha jaarka ah. Qodobka saddexaadna waxaan ka dhigi doonaa dadka afka Soomaaliga u dhashay hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle siday u mahadiyeen. Marka haddaan ku horeeyo, marka u horeysa, Jamhuuriyadda Jabuuti waa meel Ilaahay khayr badan uu ku galladay, dad inala waxa weye afa, inala dhaqana, inala diina Ilaahay halkaasi uu ku uumay. Jaarka koowaad ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ah, waa meesha keli haata ee maanta haddii dhibaatay nala soo daristo koobaad waxa weye inala dareena. Maalin horena waan ka hadlay maalintii qaraxyada argagixiso lala eegtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 29 October 2008, saacad kadib dhaawaceennii waxa qaaday diyaarad khaasa oo Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Waa intuu dadka inooga dhow ah. Maanta waxaa nool taliyihii wakhtigaas ee madaxtooyada Abubakar Sulub oo ahaa dhaawacii la qaaday, saasuu inoola dareen ahaa. Jaamacadda Camuud oo qaranka Somaliland ku faano oo waxa weya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu furay ogolaadayna, waa ninkii koobaad ee usoo diray labadii baabuur ee ugu horeeyey, iyadoo dadkuba duruuftooda la ogaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Bal uu ka jeclaa jaamacadda Jabuuti inay furanto, uu ka jeclaa jaamacadda Boorama inay horumarto, iyada oo markaasina uu doonayay inuu arrimo dhaqaale iyo si hagar la-aana uu jaamacadda Camuud u garab istaago. Taa oo markii dambe ay saamixi weyday kala aragti duwanaashi isagii madaxweynihii waqtigaa joogay ee u dhexeeyey, oo hogaankii jaamacadda ee markaa joogayna uu ka ku dhici kari waayey. Laakiin waa qofka hogaamiyaha noocaasa ee ummadda la dareena ayuu ahaa. Innagana qiimaha inoogu fadhiya maanta dadka afka Soomaaliga ku hadlee u dhashay. Hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle waxay keentay Wixii Soomaaliya la odhan jiray markii ay burburtay, innaguna qarannimadeenna la soo noqonay, dadka ugu badan ee maanta baayac mushtara ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee aynu ku faanno, dhammaantood waxa u saamaxay inay heerkaa gaadhaani waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd in la siiyo baasaboorka dalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Heerkaana maanta way ku gaadheen. Waa faa'iido weyn oo in la qira u baahan, oon u baahnayn in la garab marmaro. Hogaaminta Ismaaciil waa ta keentay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti, waa ta gaadhsiisay inuu noqdo wasiirkeegii arrimaha dibaddu guddoomiyaha guddida Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ahaa wasiirka ugu muddada dheeraa ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Iskama imaado waxani, hoggaan bay ku timid. Hadduuna maanta waxa weeyaan isagu hogaaminaynin, magacna Jabuuti ma yeelateen, magacna waxa weeye dunida kama yeelateen, maantana Midowda Afrika iyadu ma hogaamiseen. Waxay ku timiday siyaasaddiisa. Haddaynu eegno dhinaca maanta waxa weeye Jamhuuriyadda Jabuuti, ummaddeedaasi wuxuu u sameeyey magac weyn iyo abaal weyn oo uu u dhigay oo uga galay Soomaalida inteedii kale, oo maanta Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeega qof kastaaba ixtiraam iyo qadarin uu kusoo dhaweynayo. Taasina waxay keentay oo ay ku timiday waa siyaasaddii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkeennu marka uu qofku dhinta ayaa ammaanaan. Waxaa la yidhahdaa in badan buu qofku joogay, muxuu la joogay? Waa in la yidhaahdo ha jooga ee muxuu la joogay? Taariikh wanaagsan buu maanta la joogay, waxtar buu la joogay, hogaamin iyo wuxuu la joogay waxa weeye khibrad, isagoo koray oo khibrad leh oo hogaamin leh oo dunida faham ka haysta oo dalkiisa siduu hogaamiye oo ku dhex koray Jabuuti iyo hogaaminteedii ayuu madaxweyne noqday. Maaha qof cirka ka soo dhacay, waana ta maanta ay heerkaasi ku gaadheen. Marka waxaan kula talinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti inay xajistaan maanta isbedelada iyo waxa weye waxyaalaadka la idhaahdo isbedel baa loo baahan yahay, iyo maanta annaga waayo arag u ah. Soomaali ma xajisato hoggaankeega adag. Maanta waa taa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 10 bilood lagu tabay. Maxaa keenay? Marka horeyna dadku fikiraynin, marka horeyna qofku waxa weeya ka fikiraynin waxa weeyaan maxaad bedelaysaa, maxaadse ku bedelaysaa. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigeega iyo xukuumaddeeda iyo golayaasheedaba waxaan usoo jeedinayaa, waxaan la bedeli karin waa uun kitaabka Ilaahay. Wax kastoo bini aadam ku heshiiyo waa la bedeli karaa. Idinkuna waabad mahadiseenba inaad bedeshaanba ma ahayn maanta inaad mar horeba bedeshaanba ahayd, oo waxa weeyaan la furo oo waxa weeyaan ilaa iyo Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad ku sugo, uu dalkiisaasi iyo ummadda kaleba uu kusii anfaco. Dadkana waxaa ugu anfac badan qofka ummadda anfaca layidhi. Maanta hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle ummadda afka Soomaaliga u dhalatay way anfacday. Dad caayaa way jiraan, dad aflagaadeeyaa way jiraan, laakiin hogaamiye ayaa la aflagaadeeyaa. Hogaamiye ummaddiisa iyo dunida macno ugu fadhiya ayaa wax laga sheegaa. Qof aan macno lahayn cidiba wax kama sheegto. Marka waxaan ummadda usoo jeedinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, xajista madaxweynihiinaasi, annagaa bannaanka ka joogna oo qiimihiisa garanayna. Qofku markuu gudaha dalka joogo ma garto qiimaha dalkiisa iyo madaxdiisa. Annagaa maanta halka joogna oo garanayna qiimaha uu inagu fadhiyo. Madaxweyne kastaana dalkiisu horumarayaa iyo siduu dalkiisu guula u gaadhi lahaa. Muxuu Jabuuti u horumariyey? Cidda kula collowdaa habeen may jirin, laakiin waxaanu qiraynaa inuu waxa weeye oday yahay Somalilandna, oo waxa weeye dadkiisa iyo dadka Somaliland mid isku yihiin. Maantana loo baahan yahay inuu waxa weeye dalkaasi sii hogaamiyo. Waan ognahay inaanu isagu dan iyo muraad ka lahayn, laakiin waxaa keenaya halka maanta Jabuuti dunida ka marayso ayaa keenaysa inuu isna sii joogo. Marka anu waxaan usoo jeedin lahaa in golahaasina ka xil gutaan arrintaasi, dastuurkana waxa weye laga bedelo qodobkaasi. Mar horena in laga bedelaba ay ahayd oo xilliganba inay soo gaadho aanay ahayn, waana soo dhaweynaynaa runtii. Waxaa kaloon aada iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo, maanta luqada Carabida oo luqa diiniya ah, thaqaafada Carabida Ismaaciil Cumar Geelle halkuu Jabuuti ka gaadhsiiyey meel dadka af Soomaaliga u dhashay oo dowlada oo ka jirtaay oo ka gaadhay ma jirto. Marka waa madaxweyne runtii Taariikhahaasoo dhan iskale dadka aada iyo aad u anfacay, maantana hogaamintiisu mandiqada geeska u baahan tahay. Waxaana leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, idinku ma wadataan Ismaaciil oo keliya hata maanta. Maanta waxaa wata ummadda Afrika ku dhaqan oo dhan ee geeska ku dhaqan ayaa inila wadata oo doonaysa inuu halkaasi kasii taliyo. Waxaan ku doonaynaana waxa weeye waa qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda uu ugu fadhiyo weeyi. Marka arrintu maanta Jabuuti way dhaafsiisan tahay dunida. Maanta Ismaaciil inila gelbinaysa, waana garab taagannahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu hogaamintiisaasi sii wado, Ilaahayna ku sugo cimri dheer iyo caafimaad, insha Allah.
Mudane wasiir, saad la socoto, isaga waxaa xilka ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey Abtidoon. Abtidoon wuxuu xilka kaga digay isagoo 75 jira. Ismaaciil Cumar Gelena maanta 77 buu maraya. Maxay uga dhigan tahay ummadda Jabuuti ee mucaaradka kuwa ee kasoo horjeeda in isagii lagu wareejiyey uu hadda dastuurka furto? Maxay uga dhigan tahay?
Horta isagu ma furanaye, waxa weeyaan waxa keenay duruuftaa keentay. Waana sidaan kuu sheego, isagu inuu nastuuba horta jecel yahay, laakiin waxa keenaya waa duruufta. Duruufta maanta taallaa waxay tahay duruuf Jabuuti halkay marayso iyo mandiqada geeska halkay ka marayso iyo horumarkay gaadhay iyo guulaha ay gaadhay. Maanta Midowga Afrika guddideedii waxaa hogaaminaya oo liidhgaraynaya waa waxa weeye waa wasiirka arrimaha dibadda hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Marka qiimahaasay dunida ugu fadhidaa oo mandiqada geeska ugu fadhidaa. Marka taasaa keentay casriga la marayo iyo dowlad wanaagga iyo maanta Jamhuuriyadda Jabuuti halkay marayso, taasaa keenaysa inuu sii joogo oo qaanuunkana waxa weeye qodobkaasi dabraya ee looga furo ta keenaysa waa taa weeye. Marka waa wax lagu kala aragti duwanya maaha. Mucaaradkuna waa ka wax dhisa, maaha ka wax dumiya. Jabuuti waxay u baahan tahay mucaarad dalkeyga jooga, mucaarad dibadda ka qayliya looma baahna. Mucaarad dibadda ka qaylinayahay waxa weeye maanta natiijadeedii dowlado kalaa haya. Jabuutina waxaa lala rabaa inay maanta dowlado burburay nuuceegoo kala noqoto, laakiin waanu ka digaynaa, waxaanu leenahay hogaankiina ku adkaada. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Mucaaradka dibadda jooga sow kuwa la xirxidhaya maaha haddii ay dalka Jabuuti soo galaan, sida aynu taariikhda ku hayno ee qoraallo iyo dadka maaragtay ka faallooda arrimahaas ay sheegaan Jabuuti?
De horta innagu waxaynu waayo arag u nahay mucaarad nabadda kharbudaya, mucaarad wadajirka ummadda kharibaya, mucaarad wuxuu doono samaynaya. Natiijadeedii wayna soo martay, maantana waa la hayaa. Haddaan qarannimada lagu adkaanin, maalin aan maanta ahaynba ummadda Jabuuti u bogi doontaa hogaamintiisa. Markaa mucaarad xil uun doonaya iyo nin keligii rooraya oo damiciisa shaksigaa ka horreysiinaya waxa weeyaan maslaxadda ummadda, Soomaali way soo aragtay. Ku fara adkaadaanu leenahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista.